Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah tiro madaafiica oo kusoo dhacday galbeedka magaalada Laascaanood, Xamse Cabdibarre oo aagaasi lagala cararay islamarkaana la keenay koontaroolka magaalada Garowe dhankeeda xige ee magaalada Laascaanood, kadib duqeymaha Somaliland ay la beegsatay qeybo kamida magaalada Laascaanood. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqday cunaqabateyn la saaraya Xamse Cabdibarre kadib markii uu diiday inuu baajiyo socdaalkiisa magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo Mareykanka u sheegtay. Waxaad warkan ku daawan doontaan Mareykanka oo cambaareeyey socdaalka Xamso, iyagoo sheegay in ay ahayd inuu aado dagaalka Shabaab bedelka uu aadi lahaa magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay goordhow Xamse Cabdibarre ayaa waxa uu tagay magaalada Laascaanood, halkaas oo soo dhoweyn loogu sameeyey, balse soo dhoweynta kadib ciidanka milatariga Somaliland ayaa madaafiic kusoo tuuray magaalada Laascaanood, maadaama ciidanka Jamhuuriyadda ee duleedka magaaladaasi ay ka sameysteen saldhigyo ciidan. Dhowr madfac ayaa la sheegay inay kusoo dhaceen dhanka magaaladaasi, waqooyiga iyo galbeedka magaalada. Dhowr madfac ayaana halkaasi kusoo dhacday, waxaana la arkayey Xamse oo halkaasi lagala soo cararay iyadoo la saaray gaadiidka aan xabadu karin. Kadibna waxaa la geeyey agaarka kontaroolka magaalada dhanka Garowe xiga, halkaasuu isku dayayaan maleeshiyaadku inay kala cararaan magaalada haddii weerar ciidanka Somaliland xaggeeda uu ka yimaado. Waxay ahayd mid ka mid a tallaabooyinka ugu adkaa iyo sidaasoo kale caqabadaha halkaasi ka jiray, waxaana si weyn dadku uga hadlayeen xaaladaas iyo waxa u dhigma. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintan mid weyn ayay noqon doontaa, waxaana Xamse socdaalkiisa la sheegay in carqalad weyn ay soo wajahday tan iyo markii madaafiicdaasi kusoo dhaceen gudaha magaalada. Xamse Cabdibarre iyo wafdiga uu hogaaminayay ee magaalada gaaray ayaa qaarkood haatan diyaaradaha kusoo laabteen, halka diyaaradaha qaarkoodna ay diideen magaaladaas in u safraan cabsi ay ka qabaan in madaafiicda ay ku habsato. Cabsida iyo walwalka ayaa sidaasoo kale jirtay, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan xaaladan mid kasii daraysa, islamarkaana si weyn usoo jiidan karta dhinacyadoo dhan. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan halista arrinkaasi kasoo laaban karta, waxaana muhiimad weyn dadka u lahayd in isbeddelkaas laga wada shaqeeyo. Dadka qaarkoodna waxay u ahayd mid ka mid a tallaabooyinka ugu adaga. Haddaba milatariga Somaliland, gaar ahaan ciidanka cirka iyo kuwa madaafiicda goobta, ayaa aagga magaalada Laascaanood ku sugan, kamana dheera, xilli walba ayayna qaadi karaan weerarkaas. Fardhiye ayaa la sheegay wejigabax iyo dhibaato inuu kala kulmay, inuu sheegay magaaladaasi inay tahay magaalo ammaana uu gacanta ku hayo, sidaasoo kale magaaladaasi uu iska dhigayay nin markaasi gacanta ku haya, balse fashil weyn uu kala kulmay dhacdooyinka noocaasa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin halis weyn ayay ahayd, sidaasoo kalena waxay ahayd mid ka mid a qodobada ugu adag. Sidaasoo kalena waxaa laleeyahay isbeddel degdeg ah ayaa loo baahan yahay, waxaana si weyn loo go-aamiyey dadaaladaas inay qeyb weyn ka qaadato. Haddaba waxay ahayd tilaab adag. Dhanka kale waxay arrintan u tahay tajribo weyn ciidanka Somaliland ay kaga jawaabaan dhacdooyinka noocaasa, waxayna sheegeen inaysan aqbali karin soona dhoweyn doonin tillaabooyin u eg dhacdooyinka noocaasa, waxayna sheegeen taasoo kale inaan la aqbali doonin. Waxaana sidaas oo kale ay u ahayd mid ka mida go-aan qaadasho adag, isbeddel iyo tallaabooyin lagu doonayo in looga jawaabo dhacdooyin walba oo danaha qaranka aan u adeegeynin. Dadka qaarkood waxay tilmaameen in tallaabooyinkaas ay dhiiragelin noqon karaan qaranka iyo siyaasaddiisa, ka jawaabista caqabadaha iyo abuurista tallaab walba oo saxa. Si weyn ayaa qodobadaasi loo go-aamiyey, waxaana dadka qaarkood u arkayaan mid ka mid a go-aanada danaha siyaasadeed ee ammaanka wada shaqeynta, waxayna dadka qaarkood u tahay fursad ay tahay inay kaga jawaabaan. Xamse waxaa markaasi lagu dhaliilay socdaalkiisa, sidaas oo kalena waxay ahayd qorshe deg deg ah, waxayna u baahatay in isbeddel saxa arrinkaasi looga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay sheegeen isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale ay tahay in xalka deg dega looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay ahayd in isbeddel siyaasadeed la yimaado, dhinacyaduna ay caddeeyaan go-aankooda siyaasiga, lana caddeeyo fahamka buuxa ay dhinacyadu ka haystaan qorshahaas iyo isbeddelkeeda. Waxayna u ahayd mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag.
Qorshayaal siyaasadeed la xaqiijiyo, hanaanka siyaasadeed ee isbeddelkana lagu caddeeyo dadaal ammaanka la xiriira, iyadoo si weyn dhinacyadu u fahamsan yihiin go'aan qaadashada arrinkaas sida ay muhiim u tahay. Haddaba Xamse Cabdi Barre in ammaankiisa uu khatar ku jiro, magaaladaasi lagala soo cararo, walwal iyo amni darro halkaasi lagu dareemo, Firdhiye iyo kooxdiisa ceeb weyn ayay ku noqotay. Dhan kale waxaan la ogeyn haddii Xamse u cararo dhanka Puntland dhibaatooyinka uu kala kulmi karo. Dhan kale, safaaradda Mareykanka ee Muqdisho iyo wakiilka Afrika ee Mareykanka ayaa bayaan wadajir ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen socdaalka Xamse Cabdi Barre. Waxay sheegeen deegaano nabdoon oo Somaliland ka tirsan inuu xadgudub ku sameeyey, arrinkaasna ay tahay waxaan la aqbali karin. Waxay sheegeen go'aanadaasi inay kasoo horjeedaan nabadda, dowlad wanaagga, sidaasoo kale daris wanaagga, arrimahan ay caqabad ku yihiin. Waxay sheegtay dowladdan in Maraykanku aanu soo dhoweyneyn dhacdooyinka Xamse ku dhaqaaqay. Waxay sidaas uu kala sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ka mid yihiin xayraad dhanka socdaalka oo Xamse ah halkaasi ku tago. Sidaasoo kalena waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo ka qayb noqon doona go'aan qaadasho adag. Sidaasoo kale isbeddelka ayaa muhiimad gaara lahaa. Haddaba isku geynta tallaabooyinkaas ayaa ka jawaabay sida ay muhiim u tahay in dhinacyadu qaataan go'aankooda siyaasadeed, isbeddelna ula yimaadaan, waxna looga bedelo caqabadaha noocaasa. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagnaayeen, dadkuna si adag u arkaan fursaddan, waxaa muhiim u ah maalmaha soo aadan in jawaab adag ay bixiyaan, islamarkaana dhinacyadu ay qaataan go'aan wadajir ah, taasoo lagu badbaadinayo bulshada sharafkeeda. Haddaba waxaa muuqanaysa Somaliland inaysan aqbali doonin dhacdooyinka noocaasa, deegaanadeeda la weeraro, kooxahaas ay isku dayaan duulaan. Sidaasoo kale ay Somaliland aqbali doonin dhacdooyin siyaasadeed oo aada u fool xun oo lagu doonayo in bulshadaasi lagu kala qaybiyo. Waxay ahayd go'aan qaadasho adag iyo jawaab adag oo lagu difaacayo sharafka iyo karaamada dadka reer Somaliland. Dhan kale, Mareykanka ayay si weyn Somaliland arrintaasi kagala hadleen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaana arrinkaasi hore u caddeeyey, wuxuuna sheegay inay Mareykanka u gudbiyeen xogtan. Mareykankuna wuxuu ku jawaabay beddelka Xamse uu safray Laascaanood waxay ahayd inuu u tago gobolada Shabeellooyinka, halkaas oo khatar weyn ay ka jirto. Dhan kale, Mareykanka ayaa wada qorsho weyn oo safaaradiisa kaga rarayo magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in halkaas safaaradda aanu kusii ooli karin, shaqaalaha Mareykanka ay cabsi ku jiraan kooxa argixisada ay soo weerari karaan magaaladan, Mareykankuna daadgureyntii Afghanistan ku gala oo kale uusan geli karin xilligan, ayna taha Mareykanku inuu safaarad ka furto magaalada Hargeysa, halkaasna Somaliland aqoonsi la siiyo. Qorshahaas ayayna ka shaqeynaysaa xukuumadda Washington. Maalmaha soo socda ayaa sidaas oo kale si weyn looga wada hadli doonaa, waxayna arrimahaasi ahayd mid ka mid ah danaha siyaasadeed ee isbeddelka, waxayna qayb ka tahay qorshe lagu ilaalinayo karaamada bulsho. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana arrintaasi ay qayb ka yihiin isbeddel siyaasadeed, waxaana arrintaasi ay tahay in qorshe deg deg ah markaasi lagu xaqiijinayo, waxaana dadka qaarkood ay u xaqiijin doonaan sidaasoo kale isbeddel kale, waxaana arrimahaas ay qayb ka yihiin tallaabooyinka ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda, wax ka qabashada go'aan qaadashada iyo abuurista fursad gaar ah. Si weyn ayaana bulshadu isha ugu haysaa. Gudahaan saaxiib intaas wax nooga warka qubanaha wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna kaga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.